Salaadii lagu tukanayey maqduubin calayhim in maanta calankii tawxiidka la agdhigo, sida calankaa la samaystay, calankii sahyuuniyadda ee ummadda islaamka meel kastay joogtaba la dagaalamaysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nin noolow maxaa aragti kuu laaban?" Arrintaa maanta halkaa lagaga dhawaaqay waxaan anugu arkaa inay tahay duulimaad lagu soo qaaday ummadda islaamka ah ee 100% lagu tiriya Soomaaliyeed, in diintoodii maanta lagu soo weeraray, sababtoo ah salaadii lagu tukanayey maqduubin calayhim in maanta calankii tawxiidka la agdhigo, sida calankaa la samaystay, calankii sahyuuniyadda ee ummadda islaamka meel kastay joogtaba la dagaalamaysa. Waa ayaan darro weeyaan taasi. Dembigeedana waxaa qaadaya in alla intii arrintaas abaabulkeeda lahayd amase mataqaana maanta mataqaana maxeeday maarata maxeeday ku faanaysa. Waxaase aan leeyahay waxa weeyaan, culummada halkaa joogta ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan loo xiray arrintaa darteed, culummada kale waxaan xasuusinayaa aayaddii Qur-aanka Ilaahay yidhi: "Ata'miruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Waxa weeyaan, dadka waxaad u sheegaysaan wixii maanta arrintaa halkaa qof alla qofkii ka aamusaayey iyagu ka mid yahay ogaada. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, dadka ku nool maarata maxay gobollada Waqooyi Galbeed, annagu haddaannu nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka iyagu way muujiyeen inaanay arrintaasi wax alla wax ka soo gala iyo meelay ka taagan yihiin toona maarata maxay ka raacsan inaanay jirin. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka walaaladaya, dad badanoo waxaa jira ahlu tawxiidka oo wanaagsan oo diinta fahamsan, inaanay nimankaasi maanta gacan ku siin dadkii shalay dadkii walaalahooda ahaa ee Falastiin saad ogeydeen u galay, inay maantana Hargeysa iyo Berbere ay ka ridaan, inay Xuutiyiintu ay weerar ku soo qaadaan. Waxa weeyaan, waxaan uga baxayaa, dad badan baa meesha hadlaya, laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan arrintaasi arrintaa aad iyo aad baan ugu maarta maxayda mahadinaynaa dawladdu mawqifka ay ka joogsatay. Baarlamankana aan rajaynayna insha Allah labada aqal iyaguna middaa mid la mida inay soo saari doonaan wa biidni Illahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah in wixii xaqa Ilaahay maarta maxayda ina waafajiyo. Arrintaa maanta dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ummaddeena Ilaahay maarta maxayda sahyuuniyaddaas Ilaahay ka badbaadiyo. Wabillahi tawfiiq wa jasaakum Allahu khayr.